Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad, isla markaasina ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharka aan qaadanayno waa cutubkii 12aad ayuu qeyb ka yahay. Ardayay, marka waxa aan qaadanaynaa maanta, hadduu Alla idmo, casharka afraad oo ka hadlaya buufinta dalaga, wuxuuna qeyb ka yahay cutubka 12aad ee ka hadlaya beeraha. Ardaya, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharka ka leenaha waxay tahay in mar alla marka uu casharku inoo dhammaado, dhammaanteen aan awoodi doonno in aan sharixi karno ama aan sharaxno habka buufinta dalaga. Labo, inaan magacaawno waxa laga buufiyo dalaga. Saddex, in aan sheegno sababta loo buufiyo beerta. Iyo midda afraad ee ugu dambeysa ee ujeeddada ah ee aan ka leenahay casharkeena ay tahay inaan sheegi karno sida la iskaga ilaaliyo waxyeelada sunta beerta lagu buufiyo. Ardaye, haddaan casharkeena gudaha usii galno oo ka hadlaya buufinta dalaga, waxaan ku bilaabanaynaa waxqabadka koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Waxaan isu qaybinaynaa kooxo, waxa aanan ka doodaynaa su-aalaha soo socda. Kow, muxuu samaynayaa beeraleyga ka muuqda sawirka hoos inoogu yaala? Labo, waa maxay waxa uu dhabarka ku sito beeraleyga ama qofkan beeraha fasha ama beeraleyda ah? Ardayay, sawirkan meesha inooga muuqda waxaan u jeednaa qof bini aadan ayaan u jeednaa. Xagga dambe wuxuu ku wataa qalabkii beeraha lagu buufinayay ee kiimikada ama sunta ahaa ama cayayaan dilayaashii ayuu ku wataa. Wuxuu kaloo jirka intiisa kale ama dharka uu gashan yahay uu yahay dhar gaara oo loogu talagalay in loo xidho marka la buufinayo dalagyada. Ardayda, marka sawirka meesha inooga muuqdo waxaa weeyaan ninka beeraleyga wuxuu isticmaalay laba shay ayuu isticmaalay. Kow, horta wuxuu ku dhex jiraa hawshiisii caadigeed ayuu ku dhex jiraa, oo wuxuu buufinayaa beerta ayuu buufinaya, isagoo ka buufinaya waxyaalihii cayayaanka ahaa iyo ilmo aragtadii yaryarayd ee dhibaatada ku keeni lahayd dhirtan iyada ah ama beertan iyada ah. Sidaa daraaddeed dhabarkana wuxuu ku sitaa qalab ayuu ku sitaa oo ah waxyaalihii kiimikada ahaa ama cayayaan dilayaashii ayuu ku sitaa. Wuxuuna gashtay bahal isku xiran oo weyn oo laga soo bilaabo madaxa ilaa lugaha ayuu wuxuu xidhay wax uu kaga gaashaanto ama uu isaga difaaco suntaas iyada ah. Waxaan u jeednaayoo kale gacmahu inay u gashan yihiin waxyaalo gacmaha la geliyo oo loogu talagalay in aysan suntaasi gaarin. Sankana wuxuu ku sitaa iyadana wixii sanka iyo afka lagu xirayey. Marka intaasoo qalab uu isla sitaa, suntii oo dhabarka ku sito, dharkii weyna oo u gashtay, gacmihii oo qalabkii loogu talagalay gashtay, iyo weliba sanka iyo indhaha iyo afka oo ka xidhay waxaa la yidhaahdo suntaas in ay gaaraan. Sidaa daraaddeed sawirkaas waxaa inooga muuqda qof beeraley ah oo u dhammaystiran yahay agabkiisii, isla markaasina diyaar u ah inuu buufiyo beerihii. Oon u jeedno weliba sawirka hadda waxaa inooga muuqda in beertii uu buufinayo, isagoo weliba ka badqaba ama aan waxba shaki ah ka qabin inay suntaasi gaadho sankiisa, indhihiisa, dhegihiisa, jirkiisa, gacmihiisa iyo meel walba oo aan isdhihi karno waxaa uga imaan kara dhibaato. Sidaa daraaddeed inuu ka gaashaantay ayaan u jeednaa. Marka labadii su-aalada hore isu soo weydiinay, waxa uu samaynayo qofkan beeraleyga ah iyo waxa uu sito, jawaabahoodii waxaa inoo muujiyey sawirka meesha inoo yaalla ayaa inoo muujiyey, iyo waxa uu sito iyo waxa uu qabanayo intaba. Ardayay, waxa aan ku ogaanay marka doodeenna ninkan beeraleyda ah ee ka muuqda sawirka inuu dhabarka ku sito sun ama walxa kiimikaada oo laga buufiyo dalaga beerta. Oo sida aan soo sheegnay ama sawirka aan kusoo aragnay, waxa uu sameynayey hawl ayuu ama howlgal ayuu ku jirayo, waxa uu buufinayey suntii ayuu ku buufinayay beerta, isagoo ka buufinaya waxyaalaha ilma aragtada ama cayayaanka ah ee uga baqaya inuu dalagaasi waxyeeleeyo. Ardayay, walxaha kiimikaad ama sunta waxa ay dishaa cayayaanka waxyeeleeya dalaga ama waxay dishaa noolayaasha ilma aragtada ah oo sababa cudurrada ku dhaca dhirta. Sababta ugu weyn, ardayay, ee uu u buufinayo waxay tahay waxa uu la dagaalamaya ama suntaasi ama waxyaalahaas kiimikada uu kula dagaalamaya waxay ahayd inuu meesha ka saaro cayayaanka waxyeeleynaya dalaga beerta ku beeran, cayayaanka dhibaatada u geysanaya ayuu sababtaas darteed ugu buufiyey cayayaankaas. Marka Amaba walxahaas kiimikaadka ah ama dalagaas suntaas iyada, ardayay, waxa ay dishaa noolayaasha ilma aragtada ah ee qofka bini aadanka ah isha uu si toosa ugu arkaynin ilaa shay weynaysa la hoosgeeye maahane, kaasoo marka ku sababa cudurro ku dhaca dhirta ama dhibaatooyin ama waxyeeleyn baahsan gaarsiiya dhirta iyada ah. Ardayay, waxaan la soconnaa qofka beeraleyda ah ee buufinaya beeraha ama beerta waa in uu xirtaa wax ka difaaca sunta. Haddii kale dhirtii ama wixii uu kaga difaaci lahaa ama uu ku weerari lahaa isaga ayay dib ugu soo laabanayaan, isaga ayay dhibaato gaarsiinayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu khasab ku ama waajib ku ah inuu xidho wax uu kaga gaashaanto ama uu isaga difaaco suntaas uu ku buufinayo beeraha ama ilmo qabatadaas uu ku buufinayo ka buufinayo beeraha. Ardayay, cayayaanka waxyeeleeya dalagga beerta waxaa ka mid ah sawirada hoos inooga muuqda bahasha la yidhaahdo diiratada iyo xajiinta. Labadan meelood waxaa inooga muuqda diirato iyo xajiin, oo sawirkan midigta xiga waxaa inoo muuqda diiratadii oo dul saaran caleen, oo caleentii aan u jeedno, ardayay, sida ay u gashay caleenta markeedii hore siday u sawirayd iyo say ahayd iyo sida ay qaybaheedii kala duwanaa, ibaheedii iyo calaacasheedii ballaarayd iyo xididkii dheeraa ee dhex maraayey, waxaasoo dhan way u wada dhammaystirnaayeen asalkii. Laakiin mar alla markay diiratadii timid sida u galo ama uu u yeelay sawirka ayaan ka aragnaa, oo waxaad aragtaa caleenta inay dulasho. Waxaana saa u galay wax kale ma aha, waa diiratadaas iyada ah. Marka qalabkan ama kiimikadan ama waxyaalahan la isticmaalaya ama suntan waxaa loogu talagalay in looga buufiyo oo looga dilo ama looga difaaco in cayayaankaas isaga ah uu dhibaateeyo beertaas iyada ah. Marka beerta caleentan waxaa inooga muuqata in diiratadii ay waxyeeleysay, dhibaatana gaarsiisay, gebi ahaana noloshii dhirtaas iyada ah ay dhibaato ku keentay ama ay hakad gelisay. Sawirka labaad ee, ardayay, bidixda inoogu yaalla iyadana waxaa ka muuqda bahasha la yidhahda xajiinta ayaa inooga muuqata, oo sida aan la soconno xajiintu waxa ay dhibaato weyn u geysataa oo fara ba'an ay ku haysaa beeraha iyo weliba beeraleyda. Oo waxaan hadda aragnaa caleentan iyada ee ay dul saaran tahay diiratada siday u gashaa caleenta. Fiire, caleentina waxay ka dhigtay, way kala qaybisay, oo waxaa ujeedaa caleenta sida ay usoo dhammaystirayd iyo siday u gashay waad aragtaan, oo meesha afka agtiisa ah way ka kala go-an tahay caleentii. Sida daraaddeed waxay ka mid tahay marka bahasha la yidhaahdo diiratada waxyaalaha dhibaateeya ama dhibaatada u geysta dalagga beeraha ayay qayb tahay. Marka labadan waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagala dagaalamo ama laga difaaco beeraha inay waxyeeleeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa meesha inooga muuqda qalab cayayaankaas dhibaatooyinka u geysta beeraha. Ardayay, cayayaanka xun waxa uu cunaa caleemaha ama jiridda dalagyada, taasoo u keenta inuu dhinto geedka ama uu yareeyo wax soo saarkii. Marka cayayaankii xumaa ee dhibaatada ku hayay caleenta iyo jiridda dalaga maxaa uu keenaa ama uu sababayaa? Inuu dhinto geedka ayuu sababayaa, amaba uu yareeyo wax soo saarkii laga filayay geedka ama laga sugayay. Ardayay, marka buufinta waa hab ka mid a hababka looga ilaaliyo ama looga hortago cayayaanka xun ee dalaga cuna. Sidaa daraaddeed buufintaas iyada ah waxay difaacaysaa dhirta ayay difaacaysaa, ayna ka ilaalinaysaa cayayaankii waxyeeleyn lahaa dalagaas isaga ah. Ardayay, marka waxaan soo gaarnay cashirkeenna qaybtiisii ugu dambeysay oo ah su-aalihii aan isku weydiinaynay casharkaas isaga ah ama su-aalihii inooga soo baxay. Waxaana ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda. Kow, muxuu cunaa cayayaanka xun? Waxa uu cunaa waan soo sheegnay. Labo, waxaan magacaabaynaa ama magacow cayayaanka waxyeeleeya dalaga beerta. Cayayaankii hadda aan kasoo sheekeynayna ee sawirada inooga muuqday ayaan magacaabaynaa. Saddex, ardayay, marka su-aasha saddexaad ee ugu dambeysa casharkeena muxuu noqonayaa? Waa maxay buufinta ama maxay tahay sababta loo buufinayo dalaga beeraha, oo aan kusoo aragnay sawirkii hadda inoogu dambeeyey ee meesha inooga muuqday iyo ninkii qalabka kala duwanaa sitay? Marka maxay tahay buufintaas, sababta loo sameynayo maxay tahay? Ardayay, guud ahaana casharkeenni maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Inta aan mar kale dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.